Kala fadhigii ugu horreeyey ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Kala fadhigan ay ka soo xaadireen toddoba xubnood ayaa sidoo kale waxaa ka maqnaa lix xubnood oo ka mida golaha cusub ee loo doortay degmada Boorama. Waxaana halkaasi duqa degmada Boorama loogu doortay Maxamed Axmed Warsame, xalka ku-xigeenna ay u doorteen Yaasiin Daheeye Oomane. Madashan lagu dooranayay xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Sheekh Ibraahin oo shir guddoominayay kulankani.
Waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka aan ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame. Ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama? Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan. Toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane. Iska fadhiiso. Cid kalena, cid kale ma jirtaa? Hadda waynu u codayn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey golaha cusub ayaa waxa uu yidhi:
In badan baynu foolanaynay, hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Master Oomane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Inta inaga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale inaga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhoweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asturo. Soo dhowaadna insha Allah, wada shaqayn wanaagsan.
Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duqa cusub ee loo doortay magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, iyagoona sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta magaalada Boorama.
Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaynu hogaaminno degmada 5ta sanne ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer. Insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay. Maanta xil baana furay, in Ilaahay xilkaa nagu asturo.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad, waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqonno degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyadda noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.